Markii seeriga codka qayladhaanta bixiyo uu ka yeeray guud ahaanba Israa'iil saqdii dhexe habeenkii Sabtida, Ifaad Binhaim iyo qoyskeeda waxay u carareen dhanka dhulka hoose ee gurigooda. Waan xirnay albaabka, markaasna si lama filaan ah ayay jug weyne u dhacday, ayay tiri. Waxa aan moodayey in guriga oo dhammi uu nagu dumay. Markii ay daqiiqado yar kadib soo baxeen, waxay arkeen daaqadihii oo jajaban, bus iyo markaasi burbur daadsan qolka hore. Jidka xaafadda ay ka degan yihiin dhanka koonfureed ee magaalada Tel Aviv, guryo badan ayaa saqafyadu ay dumeen, muraayado ayaa waddada daadsanaa. Ugu yaraan markaasi ilaa iyo 30 gaari ayaa si xun u waxyeeloobay, muraayadaha daaqadaha ayaa jajaban oo si xun u dalooshamay. Waa mawjadihii lixaad ee weerar habeennimo ah oo ay Iiraan ay qaaday, iyagoo ka jawaabaya markaasi duqeymaha waaweyn ee Israa'iil ay ku hayso Iiraan, kuwaasoo malaayiin qof u diray inay gabaad ay galaan. Laba qof ayaa habeenkaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen xaafadda lagu magacaabo Rishon. Warbaahinta Israa'iil ayaa mid ka mid a waxay ku sheegtay dadkaasi in da'diisu ay tahay 73 sano jir, lagu magacaabi jiray Israa'iil Aloni. Ugu yaraan 19 kale ayaa dhaawacmay, inkastoo warbaahinta kale ee caalamku ay sheegayeen in khasaaruhu intaasi uu ka badnaa habeenkaasi. Ambalaasyada iyo kooxaha gurmadka ayaa yimid wax yaruun kadib markii gantaalku ku dhacay aaggaasi. Eeyaha wax uriya ayaa la adeegsaday si markaasi loo baaro shubka iyo biraha la jabay, si markaasi loo hubiyo inaanay wax qaxaha qarxa oo aan weli qarxin ay ku jiraan. Haddii Ifad, saygeeda iyo sidoo kaleeto lix ehelkooda oo dhallinyaro ah ayaa bilaabay inay ururiyaan wixii ay markaasi ay ka badbaadsan karaan gurigan oo ay ku noolaayeen 29kii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo isku dayaya inay go'aansadaan halka ay ku hoyan doonaan maalmaha soo aadan, maadaama xaaladda Israa'iil hadda ay noqotay mid faraha ka baxday, Iiraanna ay si dabajooga u wado gantaaladay ku weeraraysa gudaha Israa'iil. Mid ka mid a dariskooda oo diiday in magaciisa la sheego ayaa sheegtay in ay markaasi dooratay inay la joogto gabadheeda habeenkaasi, waaba haddii ay dhacdo waxaa markaasi laga yaabaa intaasi ay badbaadisay nolosheeda. Qof kale oo deegaanka ah oo 48 sano jir ah ayaa waxa uu gacmaha ku sitaa markaasi maacuun uu ka badbaaday burburka gaaray guriga waalidkeed. Waa gurigii ugu horreeyey ee xaafadda laga dhiso, ayay tiri, iyadoo markaasi gadaasheeda tilmaamayso aabbahay aad buu u jeclaa inuu dhiso. 40 sano oo xasuusa ayaa luntay, waa qalbi xanuun runtii marnaba aan laga soo kaban karin, ayay tiri. Guud ahaan saddex qof ayay warbaahinta Israa'iil ay warisay in habeenkaasi lagu dilay weeraradii dhacay, inkastoo qiyaasta la sheegay 76 qof inay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Laakiin burburka ayaa ahaa mid aad u daran marka loo eego guud ahaanba waxyeelada ka dhalatay markaasi dhinaca kale ee khasaaraha ee duqeymihii ka dhacay gudaha Israa'iil. Howlgalka libaaxa toosay Israa'iil waxa uu bilaabmay horaantii Jimcaha, iyada oo la dilay saraakiil sarsare oo militari iyo sidoo kaleeto saynis yahano nukliyeer ah oo Iiraaniyiin ah. Tan iyo markaasi howlgalka ayaa markaasi baratamay, iyaga oo weeraray xarumaha nukliyeerka Iiraan, goobaha gantaalada difaaca cirka, saldhigyada militari, garoon diyaaradeed iyo sidoo kaleeto kaabayaal kale. Iiraanna ma aysan joogsanina, waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo ay taasi markaasi kaga jawaabayso oo si weyn looga dareemay gudaha Israa'iil. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda socoto wax ka badan 48 saacadood, laakiin waa su-aashay hadda adduunku intiisa badan ay isweydiinayaan halka xaaladdu ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kaleeto dagaalkan markaasi heerka uu gaari doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.